Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta sharafta mudan ee hawada nagala socota. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa, barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta alaaba waxaanu kusoo qaadanaa suugaanta, hal abuurka iyo weliba heesaha iyo qeybaha kala duwan ee suugaanta. Barnaamijka suugaanta martidayda toddobaadkan aan mar kale iskiin baro. Saara Maxamed Caydiid waa fanaanad hal abuurada degan wadanka Germany ee qaaradda Yurub. Dhowaanta ayay timid magaalada Hargeysa. Waxa ay nagu soo boqotay stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka qaranka. Qeybo suugaanteeda ka mid ah ayaan toddobaadkii hore intiinii la socotay aanu Saara barnaamijkaasi aanu inagula wadaagtay, islamarkaana aanu ku wareysanaynay. Saara, mar kale kusoo dhawow telefishinka qaranka. Toddobaadkii hore intii la socotay barnaamijka fanka iyo suugaanta waxa ay daawadeen oo ay arkeen suugaan fara badan oo weliba badideeda aad adigu curisay. Toddobaadkii hore intaanan hadalka ku siin, af Jarmal baad xitaa dee aad noogu gabayday iyo af Ingiriisi. Xagga jacaylkeena toddobaadkan horta bal ka bilaabayna, maadaama wadanka Jarmalka degantay, af Jarmalkiina aad xitaa kuba gabayday. Haddaan ku idhaa af Jarmalka laftiisa ku hees, ka waran?
Way soo socotaa.
Waay.
Ma duubna. Laakiin way jirtaa. Haddadan markaa noqdo musician Jarmal aan la kulmaya oo xagga muusiga tuma. Heesta ugu horeysa qaadayana waa hees ka hadlaysa wadankan Syria ee dhibaatada ka jirta dhalinyarada Syrianka. Oo af Jarmal.
Oo af Jarmal ah, waay.
Marka midho yar baan kaasin karaa, laakiin heesta weli may soo bixin.
May soo bixin. Nala wadaag hadda.
Haddaan turjumo, aan ku turjumo micnaha af Soomaaliya, in yaroo Jarmal waan ku raacin doonaa. Waxay ka hadlaysaa, waad maqashay in Jarmalka ay soo galeen 1 milyan oo qaxoontiyo.
Albaabadii u furay.
Lagu eedeeyey madaxweynaha Jarmalka. Marka heesta waxay leedahay: uma baahni Panzer, waxa weeyaan waa baalkan weyne dee jiidha dadka. Uma baahni bomb, waa maxay ahaatay, dee badan culus lagu soo ridayo. Waxaan u baahanahay tolerance wax la yidhaha, ama maxay ahaatay, fahan ama aqbalaad. Waxaan u baahanahay bini aadanimo. Waxaan u baahanahay dad moral leh. Marka wuxuu leeyahay: Ich brauche keine Bomben. Ich brauche keine Panzer. Ich brauche Moralisten.
Ich brauche
Ich brauche Menschlichkeit. Ich brauche Moralisten, die Menschenrecht bewahren. Waxaan u baahanahay dad moral leh oo bini aadanimadii waxa humanity-ga la yidhaaho maxay hatay badbaadiya. Marka wuxuu macnaha waa tan laysku tuurtuuro. Adigu wuxuu leeyahay dabdab ma demin karaa? Se bombada cirka kasoo dhacaysa ka xun iyo ka fiican ma kala garan kartaa?
Kala garanaysaa.
Marka bomba cirka kasoo dhacdo dee inta way ridaysaa. Marka waxa weeye Kann Feuer Feuer löschen?
Intee ku dhacdaba.
Können Waffen uns verstehen? Kuma kala yaqaano. Waffen waxaa la yidhaahaa hubkan soo dhacaya. Können Waffen uns verstehen?
Marka qumbar duryaha soo dhacay dee isagu halkii cuskadaba.
meesha ku dhacdo Ama ciddi doontaa riday.
Indha male.
Marka waa adigu waa sidaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaan jeclahay inaynu ku iba furno, ku bilowno. Anaa hees kaa codsanaya.
Soo daa.
Sasab jacayl baa tiri. Jacaylkii baa la sasabayaa.
Dhab.
Hees ayaa sameeyey?
Saara.
Saare laftigeed ba samaysay. Cajiib. Laxankana meel kale ha ka dooni dheh, waa Saara. Waa hagaag. Sasab jacayl, codka Saara, laxankii Saara iyo muusigii Maxamed Weerow.
Weerow.
Waa hagaag. Maxamed Weerow, daawadayaal, sidaan toddobaadkii hore barnaamijka fankii suugaanta aan kusoo sheegay, waa musicianka Sahra Maxamed Caydiid oo degan isagu wadanka Holland amabase Netherlands. Heesta Sasab Jacayl aniga iyo daawadayaashuba aanu wada dhegeysano.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi kaga soo noqono heestaasi Sasab Jacayl. Sahra, jacaylkii waa la sasabay, weliba dhaqan baa lagu sasabay. Waxaan ka fahmay kolley malaha waa inan le wadankan soo joogaan kugu sugaya, sidaad u maqnayd baan weli ku sugaya. Marka inanta miyaa laga maqan yahay?
Kolley dee rag iyo dumar kala maqani way jiraan, laakiin inantan waa laga maqan yahay. Dumarkuna waxaa la yidhaha mar walba dhaldhalaal bay jecel yihiin iyo maaragtay
Makeup iyo wasiinada ama quruxda dunida Ilaahay ku sheegay.
maaragtay dhaqaale iyo Ha, laakiin inantani waa inan u samraysa qofkii u dhoofay. Marka waa inan dhalinyaraa, dhalinyaradeeni waatan dee intooda badan baxday, in badan dibadda ku maqan. Marka inantani waa inan wadankiisii joogto oo dhaqankeedii hidaysato, saddex qeydeedii sidato oo ku sugaysa wadankeeda, hoy sumcaddii wadankeeda ku kalsoon, kuna sugayso oo le anigu haddii xataa soo qadiyo dad soo dheragtaba.
Waa hagaag.
Ugu jecelahay.
Waxaa jirtaa heestani dhaantay ahayd saan ka dhadhansanayay. Waxaad ii sheegtay inaad waddanka muddo dheer ka maqnayd adigu. Waxaan xasuustaa toddobaadkii hore maraynu barnaamijkii fankii suugaanta ku sheekeysanaynay, kelmad baad igu tiri oo goormaad dhoofto, markaasaad igu tiri malaha maad dhalan. Maadaamaad waxaan uga socdaa muddadaa dheer maqnayd, dhaqankiina dee kolley dabcan adigaaba sii haya oo heesihii iminka inta badan dadka meelaha Yurub ka yimaada ama wadamadaha reer galbeedka de kolley waxaa laga filanayay un inay dhaqamo kale soo minguuriyaan oo muusigii waxa laga yaabaa dee ama dhaanto kale ama muusig kale qalaad inay iyagoo saaran inay noo keeni lahaayeen, laakiin adigu waxaad keentayba kii asalka ahaaba dib ugu soo noqotay dhaantadeeni. Waan kaaga mahad celinayaa inaad weli dhaqankiisii hayso, laakiin intii ilaa yaraantaadii ilaa intaad fanka ku dhex jirtay xagga ciyaar dhaqameedka saas ku haydeen, marna ma ciyaartay?
May, waaba laygu qosli jiray haddaan xataa isku dayo. Dadka horta xagga dhinac kasta waa noqotay ku fiican mehi dhaqan ciyaareedka, laakiin runtii wiigi hore waan ku sheegay waxaan kasoo jeedaa reer miyi, inkastoo aanan ku korin. Wadan shisheeye markaad joogto, af shisheeye aad barato, waxaad afkaa ku qurux badnaan kartaa ama ku fiicnaan kartaa markaad kaaga hooyo ka adag tahay. Marka waxyaabaha anigu waxaan ka shaqeeyaa shaqooyinkayga kala duwan, waxaa ka mid ah arrimaha iskalka dhex ee bulshada oon seminaar ku sameeya.
Isdhexgalka bulshada.
Dee dhaqankeeni waan la fahmaa. Marka waxyaabaha aan ku soo qaato waxaa ka mid ah micnaha inay Soomaalidu tahay lagu ammaano inay hibe Ilaahay u siiyey gabayadoo kale. Baxashan dhaanto hir waa la oran jiray berigii hore, hir waa loo yaqaanay.
Tan imika heestan u dhacaysay.
Sida may dhaantaduba sideeda hir weyn Aynu oran jirnay u naqaanay.
Dhaantadu hir waa la odhan jiray.
Waxa weeyaan wadanba waxbuu ku maaragtay Caan yahay.
Caan yahay.
Marka inkastoo aynu hees aynu leenahay hidayo dhaqan kale, laakiin tan macnaha inaga la eego xataa laynagaba xaday markaad eegto reegiga oo kale, inaga laynaga xaday markaad eegto rhythmkeeda oo kale. Waa tii oo aan music lahayn oo tabtii loo qaaday, laakiin dad reggae aragto teedii baa loo jaan qaadaya. Marka waa waxaan aad iyo runtii weligay xiiseyn jiray, laakiin dhaqankii hiduhu jecelahayna inaan wadamada aan joogo aan tuso.
Waa hagaag. Maadaama dhaantadii aan soo hadal qaadnay, waxaa jirtaa Hoyga Nabadda Hargeysa hees la yidhaahdo qudheedu sida dhaantada oo tuman. Heestaan ayaa leh Saara. Waa hagaag. Laxankuna dabcan waa Saara, muusiguna meel kale ha ka doonin, Maxamed Weerow. Hoyga Nabadda Hargeysa iyo codkaaga.
Hanadow hadalkaagi layga helyo, jacayl ba hirdiyo hawada galayo, wadkii tegayo ka hadhi waayo. Hanadow hadalkaagi layga helyo, jacayl ba hirdiyo hawada galayo, Kii tagayo ka hadhi waayo. Dharaar ma harsado, habeen ma ledo, cuntada hadalkeedii waan gabayo, inaan ku helan u howlgalayo. War dharaar ma harsado, habeen ma ledo, cuntada hadalkeedii waan gabayo, inaan ku helan u howlgalayo. War halkaan joogay wan ka haajirayo, badii Hindiyan hareer marayo, wegii nabadiyo Hargeysa imiyo hanadow hebtadii ka soo helay. War halkaan joogay wan ka haajirayo, badii Hindiyan hareer marayo, wegii nabadiyo Hargeysa imiyo hanadow hebtadii ka soo helay. Hanadow magacaagii higaadsadayo, hareera Jigjiga habeena ku dhexo, sumada halihiina soo helayo. Hanadow magacaagii higaadsadayo, hareera Jigjiga habeena ku dhexo, sumada halihiina soo helayo. War sidii roobka horay hawd sarow ilaac bixiyo la hiigsanayan, hanadow hadalkaaga raadshaayey. War sidii roobka horay hawd sarow ilaac bixiyo la hiigsanayan, hanadow hadalkaaga raadshaayey. War halkaan joogay waan ka haajirayo, haddii Hindiyan hareer marayo, wegii nabadiyo Hargeysaymo, hanado hebtadii ka soo helay. War halkaan joogay waan ka haajirayo, haddii Hindiyan hareer marayo, wegii nabadiyo Hargeysaymiyo, hanadow hebtadii ka soo helay.
Sahra, dee baashii dhaqankii iyo ciyaarihii iyo dhaantadii waxaan kuley xitaa ereyada waxaan sumadii halihiina soo helay. Marka xitaa dhaqankii baa muujinaysaa, waxa weeyaan waayo sumaddaa la isku haybsan jiray, waxa weeyaan waa hayb cajiiba wey. Waana runtii waa dhaqankii bay muujinaysaa, waa waxyaalaha loo baahan yahayna in dadku lagu baraarugsanaado. Aad baad u mahadsan tahay. Qof waddanka muddo dheer ka maqnaa oo weliba dee dhaqankii iyo suugaantii iyo hirwadii iyo dhaantadii weli sidaa usii haya. Waxaan filayaa inaanu taa laftigeedana dee aad Jarmal ku turjumi doonto iyo Ingiriisi iyo luuqadaha qalaad ee wadamada aad joogtaan.
Insha Allah.
Sideed u iibisaan dhaqankeena markaad halkaa joogtaan, ama maadaama sidaad ii sheegtay shaqadaadu ay tahay markaad Jarmalka joogto isdhexgalka bulshada inaad ka shaqayso, dhaqankeena sideed u iibisaa, ama aad luuqdeena ama hadalkeena ama waxyaalahaas oo dhan?
Horta markaad waddan joogto, markaan hadda soo socdeen waan kala soo hadlo, waxaan ka baqayay dib aan usoo dhacnay. Waxa ugu muhiimsan ee la iibiyaa waa waqtiga waddankaanu joogno. Marka anagu markaan inaga turjumayo waxaan idhahaa anagu baska waqtigiisa ma eegne, waanu soconnaa, laamidaanu tagnaa, wuu yimaadaa, waanu raacnaa. Marka saaka salaadii hore intaanan halkan imanin ku yaro dheedo ahay ayaan la ayaa baska iskuulku qaadayay. Dabeetana waxaan doonay inaan raaco oon meeshii la tago basku imanayay. Baskan ciyaalka meelaha xaafadaha ka qaadqaada. Marka baskiibaa xoogaa naga habsaamay, meel khaladna istaagay. Yarkii baan waraysta, waxaan ku ihi, "Eedo, imisadu basku marka iskoolka waxaan inuu habsaamay karto classka imisadaa fadhiisataan?" Wuxuu yidhi markay cadceedda casi soo baxdo.
Cadceeddaasi.
Markay soo baxdo.
Marka waxay soo xasuusisay markaan dhalinyarada badan ee waddanka soo gelayso aan arrimahaas seminaarada sameynay, waxaa la weydiiyaa miyadan saacadda aqoonin?
Waqtiga ku xisaabtamin.
Xisaabtamin. Marka waxyaabahan tusaalahan soo qaatay waxa weeye, dee nin walba dhaqan leh. Annagu waxaanu ku xisaabtanaa, maaragtay, horta dhinac waabano 6da waanu quraacana, 12kana waa qadadu waa diyaar. Marka sidaa loo eego dhinaca waanu kala soconaa. Laakiin marka la eego saacaddaa imow ama 15 daqiiqa lagu qabanaya, waa ugu badnayd, kama soo daba mari kartid. Laakiin waxaa la jecel yahay 15 daqiiqa kasoo hormarto. Dee dhaqanba dhaqan leh, waa annaga kaayaga waa ka, laakiin xumaan ma ahe, dee ninba dhaqankiisu wataa. Marka runtii dee waxyaaba badan waxay aad muujinaysa, laakiin waxa ugu muhiimsan aanu dhaqamada fahansiina wax wada cunka oo kale. Waxaa laga yaabaa in makhaayad isugu soo gallo, qofkii inuu qof kaliya bixiyo, way kula yaabayaan.
Waa dhaqamadeena, iyagu male.
Waa dhaqamadeena, wada cunkeena oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka markaad u imanaysa inaad telefoon soo dirta, waan imanayaa. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu qadayro kooban karsado oona kuguba talagelin adiga haddaan dusha sheegin. Innaga laakiin waad ku talagelisay, hadday yartayna waa la wada cunaya, hadday badan tahayna kasii fiican.
Waa la wada cunaya.
Marka waxa weeye waxyaabaha macnaha mar walba waxaad fidinaysaa kol markaad ajnabi tahay, ajnabi waddan ajnabi ay joogto, ambassador waxaad tahay qarsoon. Marka walba waxa weeye inaad adigu maaragtay kaa muuqata astaamihii waddanka aad ka timid.
Waagaag, aynu si dhaantooyinka si dhex mushaaxno. Dayax Nuure, Dayax Nuure, dayaxu dabcan waa 14aad markuu yahayna kama sii cadaan badan. Dayax Nuure maxay tirahdaa? Yaale yaale horta?
Saara.
Sahrun baa le. Waan kaaga Dayax Nuure maxay tirahdaa? Goormayse soo baxday?
2014kan jecelahay.
Haya.
Kolleyba waxaan waa hees ka hadlaysa inan reer miye.
Inaan reer miyiga ka hadlaysaa.
Marka hablihiinu hadda
Miyigii iyo dhaqankii dhex joogtay iyo xoolihii.
Xoolihii dhex joogta.
Haye, ariga may raacaysaa?
Markay hablahan hadda dee waqtigan jooga, waxaa laga yaabaa inanta inan magaaleyna inankii uba qorto text message tiraaho cuun ay ula hadasho. Amaba si, laakiin inantii miyigu iyadoo waxaa kuli kusii jira kolleyba dee dhaqankeedu waxaa inantu may sheegan jirin dhibta haysata.
Aad iyo aad.
Marka laakiin fariin bay diraysaa oo dhibta ka haysata ninkaa kalkacalka ay u hayso ay sawir ka siinaysaa, sawir diraysaa.
Fariintay dirayso ma cid bay u sheeganaysaa mise isagii bay qof ugu dhiibaysaa ay leedahay fariinta iga gaadhsiin ninkaa?
Kolliba waa fariin ay dirayso.
Way cid ay sii marisayba.
Cid ay sii marisayba, ha.
Maadaama ay markaa wayna fariin afkaa dirtaa, haddaan teknolojiyadan kale iyo text message iyo telephone iyo casrigan ay dhaqankiina joogto, xoolihii iska dhex joogto, hidihii iyo saddex qaydkii iyo boqorkii dhaclihii inantii iska xidhan tahay.
Aanay jirin,
Kulley dhaqan aad u qurux badan buu ahaa.
Marka waa jacaylkaaga dartii baan deeqow bay leedahay.
Dayax Nuure, codkii Saara, midhihii ama alfaadii Saara iyo weliba dabcan muusiguna dee waa Maxamed Weerow.
Weerow.
Waa hagaag, way codkaaga iyo heestii Dayax Nuure.
Unadeeqow qalbi tirshow nafteyda daweeyo. Unadeeqow qalbi tirshow nafteyda daweeyo. Jacaylkaaga tartiiban deeqow danahaygay ku seego deeqow adhigii ma dareersho deeqow digadii kama xadho deeqow awrtiwan dabri waaye deeqow. Jacaylkaaga tartiiban deeqow danahaygay ku seego deeqow adhigii ma dareersho deeqow digadii kama xadho deeqow awrtiwan dabri waaye deeqow. War dayax nuuray, dayax nuuray waa dilaacow qalbigu dugsadayo. War dayax nuuray, dayax nuuray waa dilaacow qalbigu dugsadayo. War daruur hortay, Una deeqow damaxrono dabeer caafimaado. Ammaanta kama daalo deeqow, duhuriyo habeenba deeqow, magacaagan dalisha deeqow, dibnahayga xadayo deeqow, dariskay xamanaye deeqow. Ammaanta kama daalo deeqow, duhuriyo habeenba deeqow, magacaagan dalisha deeqow, dibnahaygu xadano deeqow, dariskay xamanaye deeqow. War dayax nuuray, dayax nuuray, waa dilaacow qalbigu dugsadayo. War dayax nuuray, dayax nuuray, waa dilaacow qalbigu dugsadayo. War daruur hortay, daruur hortay, toka baxow indhuhu tawadano. War daruur hortay, daruur hortay, toka baxow indhuhu tawadano. Una deeqow kay deeqe deegaanka ka qato. Una deeqow kay deeqin deegaanka ka qato. Duuleedkiina ma dhaafo deeqow, marka geelu dareereed deeqow, dajinaysa horweyntan deeqow, dusha kala socdayon deeqow, shadaka dugsadaye deeqow. Duuleedkiina ma dhaafo deeqow, marka geelu dareereed deeqow, dajinaysa horweyntan deeqow, dusha kala socdayon deeqow, shadaka dugsadaye deeqow. War dayax nuuray, dayax nuuray, waa dilaacu qalbigu dogsadayo. War dayax nuuray, dayax nuuray, waa dilaacu qalbigu dugsadayo. War daruur hortay, daruur hortay, toka baxow indhuhu tawadano. War daruur hortay, daruur hortay, toka baxow indhuhu tawadano.
Waa hagaag, saaraynu heestaas Dayax Nuure intaasaynu kaga soo noqono. Runtii heestaas waxaa ka jira, ka muuqda dhaqan aada u qurux badan, inan asluubaysan oo si asluubaysan oo dhaqankii iyo magaranaysa anshixii dee la yaqaanay uu ka muuqdo ayay fariin u diraysay. Waxay tiri: "Awrtii dabri waaye, adhigii digada kama xaadhin."
Adhigii ma dirasho, digadii kama xaadho.
Adhigii Awrtii baan dabri waaye calashaan awga.
Awrtii baan dabri waaye.
Weliba waxaan aada uga helay, waxay tiri marka aad horweynta soo dareeriso.
Markuu geela dareero.
Markuu geela Aad daajinayso horweynta.
ee daajinayso horweynta. Ilan waa inaan horweyn la joogo oo hawl ku jiray.
Marka inanka wax halkay ku aragtay ama kay shaaqsatay bay markaa sheegaysaa.
Marka Geelu dareero, duleedkiina ma dhaafo.
Duleedkiina ma dhaafo.
Laakiin markuu geelu dareero daajinayso horweynta Ayaan dusha kaala socdaa dee kulama hadli karee uun sheeda kaa dugsadaa, laakiin
Daajinayso horweynta. Dusha kaala socdaa, sheeda kaa dugsadaa. Marka waxa weyn dhaqankii runtii dhaqan aad u qurux badan ayay heesaasi muujinaysaa oo sidaas lubaysan. Waa hagaag, barnaamijka fankii suugaanta toddobaadkan Saare Maxamed Caydiid, fanaanad aada u cod talmoon oo cod macan, ayaa marti ugu ah, degan waddanka Jarmalka. Waxay noogu soo booqatay, nala joogtaa stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka qaranka. Aad baan uga mahadcelinayaa waqtigeeda wanaagsan ee weliba ay noo soo hurtay. Sahra, markaad degantihiin qurbaha, gaar ahaan waddanka Jarmalku adigu waa degantay, xafladaha inta badan laiskugu yimaadaa lagu qaqabtaa, ha ugu weynaato maanta xuska munaasabadda 18-ka May, lasoo noqodka ama xornimada Somaliland. Qurba joog weliba fanaaniin fara badan baa inta badan qurbaha joogta, way heesaan, way buraanburaan, way gabayaan, yacni shucuurta qurba sibuu magaranaysaa hadduu usoo bandhigaa. Marka jaaliyadiina Jarmalka degan, dabcan fanaaniinta u liis karaysanna waad ka mid tahay, walow aad adigu shaqooyinka la hayso. Marka sidee xafladaha u qabataan? Tiyaatar baad ku qabataan mise waxaad ku qabataan meelo jaaliyadiinu leedahay?
Kolliba waxaa weeye hoolaa la kiraysto oo xafladda 18-ka May gobollo badan oo Jarmalka ay ka dhacdaa. Oo waxaad moodaaba inaanu maalintaa soo baraarugno, inkastoo aan odhan lahaa maalin walba waa 18-ka May oo qarannimadu maaragtay maalin walba in la xasuuso xuso waajib.
La Xusnaa la xuso.
Anigu Sahra ahaan ma odhan karo waxaan ahay fanaaniinta lagu tashada inay heesaan. Waxaan ahay qayb, waxaan kaga jiraa bulshada xafladoo kale wixii la xidhiidha.
Xafladaha waad kasoo qayb gashaa?
Ama kasoo qayb amaan qabanqaabiyaba.
Amaad qabanqaabis.
Jaaliyadda aad micnaha aad baan ugu xidhanahay inuu la shaqeeyo.
Waa hagaag, xagga riwaayadaha intii aad fanka kusoo jirtay, walow saad i sheegtay aadan aanu ku ahayn yani hobbigaaga koowaad ama shaqo aadan ka dhigan, weli riwaayad ma ka qayb gashay? Jilada see isku tihin?
Jilidu waxaa la yidhaha role playga luuqadaha qalaad lagu yidhaaho. Runtii waa taan anigu ugu fiican aan odhan lahaa. Inkastoonan waqtina u helin, laakiin matalan anigu markaan kuwayga shaqooyinkayga aan ka shaqeeya dhigayo, waxyaaba aan dadka ku fahansiiyo waxa ugu horeysa waxyaabaha la yidhaha ama jilida ama role playga la yidhaha.
Jilida hay.
Waxaa jirtay labadi kun iyo waxaan jeclaynahay 11-kii xafladii Somaliland aan qabanay 18-ka May.
Jarmalkaad ku qabateen?
Jarmalka ku qabanay. Wax yaroon soo alfay baa jirayoo waxay kaga hadlaysay dhalinyaro badan baa runtii khalad ka fahantay, laakiin marka la yimaado wadanka waxyaabaha hore xataa aynu baranay in aqoon baa jiri jiray waagaas, waxaa lagu odhanaya faraha laga dhiga.
Faraha laga qaaday.
Faraha laga qaaday. Marka waxaan ka sameeyey in yaroo jilitaanahoo Majaajilo gaaban.
Majaajilo gaaban.
Waxay marka waa inan timi Yurub timi oo hooyada telefon kula hadlaysa. Marka islaantani mataqaana farahan baasa la iska qaadaya.
Farahan baanay hooyadii
fahansanayn. Marka waxay tidhi
Faraha laga qaaday.
Islaanta waxay sugaysaa inay tagtay, shaqo tagtay, markiiba lacag baan loo furayo. Marka waxay leedahay, "Hooyo, farihii intiiba way iga dhigeen, tobankiiba."
Tobankiiba.
Marka waxay leedahay, "Hooyo, see faraa lagaga qaaday? Farii baa lagaga qaaday." Bay leedahay, si la yaaban tahay. Marka islaantii waxay inantii ku gaabinaysaa, mar haddii gacmihiiba labadii gacmoodba farii lagaa qaatay, intaan labada cagoodna lagaa qaaday, soo noqo.
Iska soo noqo.
Iska soo noqo. Marka waxay ahayd cajiiba, laakiin dhalinyaro badan berigaas arrintuna ku cusbay, dhalinyarada oo khalad u fahmay in iyaga loola jeedo, laakiin runtii waxay ahayd waxyaabaha haddii markaad kumaata cajiibka ku noqonayo.
Baraarujin bay ahayd.
Marka runtii xagga majaajilada aad iyo aad baan haddii aan waqti u helaa runtii waqti badan u gelin lahaa, laakiin waqtiga cidhiidhiya.
Waqtiga kugu kooban. Waaga markaad jilidda aynu dib ugu noqono, riwaayadihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa heer Waaberi ilaa kooxihii kale waddanka ka jiri jiray, jilayaal fara badan baa jiri jiray. Yaad aada u xiiseyn jirtay oo aad odhan jirtay amaad ku qosli jirtay, inan ama inan?
Horta runtii qolyaha reer Xamarka ninka Komba la baan jeclaan jiray.
Raaxa marka kombaad ka jeclaan jirtay. Waagaag.
Innagana waxaan umaleeyaa Miigan Miican miya la odhan jiray?
Miicaad Miigane.
Miigane, Allah yarxama.
Allah yarxama.
Way badnaayeen, laakiin qolyahan xasuusto aan jeclaan jiray weliba marka xagga dhaqamada laba ay isu iman lagala hadlayo laba af oo kala duwan ama laba.
Laba lahjadood.
Dialect lahjado kala duwan, waxyaabaan ka heli jiray waxas ahayn.
Lahjadihii kala duwanaa marka lagu wada hadlayo. Ha, waa hagaag. Way Saara, barnaamijkii fanka iyo suugaantaynu ku dhex jirnaa. Dabcan Hargeysaad noogu timid, telefishinka qarankana martibaad u tahay. Wax cusub oo aad u sido telefishinka qaranka aad leedahay dee waxaasaan idinku casuumayaa. Dabcan waxaanu kaa martiyaynaa un dee waa suugaantaada aad Ilaahay hibada kuu siiyey.
Horta waynu wada dul marnay heesihii, inkastoo ay inagu soo dhowdahay 18-kii May, maalin loo dabaaldegan ay tahay, loo diyaar garoobo.
Si wanaagsan.
Oonan ka hor dhacayn. Kolley taas waa idinku soo socota ku. Maanta laakiin waxaan idiin sidaa hees cusub.
Waa hagaag.
Oo dhaantaa oo jacayla.
Waa hagaag.
Oon cid kala duubin.
Yaa salaam.
Oo dhalinyaradu waxay lahayd xagga waxaynu u badanay
xaggii dhaantada iyo waa hagaag. Deegaanada dhaantada had iyo jeer aadka looga ciyaaro weli ma booqatay?
Mayan ku rajaynayaa waqtigu hadduu ii saamaxo, waliba waqtigay ku xidhan, waqtiga baa Waan jeclaan lahaa.
Waa si wanaagsan. Heestaad noo sido maxaa la yidhaha?
Muftaax.
Muftaax waa fure.
Waa fure.
Waa muftaaxi kii qalbiga ma kii meel kalaa?
Muftaaxi qalbiga.
Waa muftaaxi qalbiga. Yaa salaam, waa hagaag. Maxay tirahdaa muftaax?
Midhaha ku jiraaba ah muftaaxi qalbiga ayaad midigta ku dhigtay.
Muftaaxi qalbigaad midigta ku dhigtay. Halkaa igu xidh, kasoo hordhici maayo. Waxaan jeclay iyadoo dhaantaysan inaanu bal anigii daawadayaasha ku wada ciyaarno.
Markaan ku maqleed madhooye tidha mahiigan jacayl imija xabsho ila maray meeshaad ku maqnaydey. Markaan ku maqleed madhooye tidha mahiigan jacayl imija xabsho ila maray meeshaad ku maqnaydey. Meeshii aanad joogin waa mugdiyo, markaad maqan tahay barbay maqano, muftaaxi qalbigaygaad midigta ku dhigtay. Meeshii aanad joogin waa mugdiyo, markaad maqan tahay barbay maqano, muftaaxi qalbigaygaad midigta ku dhigtay. Kama marmo marnaba kama marmo, kama marmo marnaba kama marmo, maskaxdiyo mankaygaad maamushaye, maskaxdiyo mankaygaad maamushaye. Kama marmo marnaba kama marmo, Maamushay. Sidii miigeno mahigan ku dao madhiyo midhihii iskaadheenbad muxuuba qalbigehayga gelisaaye. Sidii miigeno mahigan ku dao madhiyo midhihii iskaadheenbad muxuuba qalbigehayga gelisaaye. Mansada manta adaa mudano macaankii noloshaadu markhaati furto muftaaxi qalbigayga midigta ku dhigtay. Mansada manta adaa mudano macaankii noloshaadu markhaati furto muftaaxi qalbigayga midigta ku dhigtay. Oo kama marmo marnaba kama marmo, kama marmo marnaba kama marmo, maskaxdiyo maskaxdiyo mankaygaad maamushaye, maskaxdiyo maskaxdiyo mankaygaad maamushaye. Oo kama maarmo marnaba kama maarmo, kama maarmo marnaba kama maarmo, maskaxdiyo maskaxdiyo mankaygaad maamushaye, maskaxdiyo maskaxdiyo mankaygaad maamushaye.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta ee toddobaadka telefishinka qaranka Somaliland idinka imanayey intaas ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka toddobaadkan oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland marti igu ahayd hal abuuradda, fanaanadda codka talmoon Saara Maxamed Caydiid. Waa fanaanad reer Somaliland degan wadanka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Germany. Dhowaan booqasho ay ku timid Somaliland ayay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland barnaamijka fanka iyo suugaantu uu ku marti qaaday stuudiyaha magaalada Hargeysa. Aad baanu Saara uga mahad celinaynaa wakhtiga wanaagsan ee ay noo soo hortay. Aanu mar kalena leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Daawadayaal, idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo idin joogtaan, waxaanu idin leenahay isma seegno, isma dhaafno. Waa tan iyo kulanti dambe barnaamijka fanka iyo suugaantoodii leh isku soo noqod dambe oo xiise leh. Waa anigoo Xamse Suudi Nuura barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinayay. Maxamed Xawaadle oo xagga qalabka isgaadhsiinta ama mixerka inoogu sugnaa. Cabdiweli Sabriye ayaan aada ugu mahad celinayaa oo isna qeyb weyn ka ahaa barnaamijkan. Xasan Banarama Ayaan aada ugu mahad celinayaa iyo Jimcaale Cali Ibraahim, inta kale igala qayb qaadatay dhammaan, aniga iyo Cabdulqaadir Kabare iyo Saara Maxamed Caydiid oo ahayd martida toddobaadkan ee fanka iyo suugaanta. Waxaanu idinku dhaafaynaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.